بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 812 عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدثنا أن بين يدي الساعة الهرج. قيل: وما الهرج؟ قال: الكذب والقتل. قالوا: أكثر مما نقتل الآن؟ قال: إنه ليس بقتلكم الكفار، ولكنه قتل بعضكم بعضا، حتى يقتل الرجل جاره ويقتل أخاه ويقتل عمه ويقتل ابن عمه. قالوا: سبحان الله، ومعنا عقولنا؟ قال: لا، إلا أنه ينزع عقول أهل ذاك الزمان حتى يحسب أحدكم أنه على شيء وليس على شيء. رواه أحمد وابن ماجه والطبراني والحاكم، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 3dii bishii toddobaad Rajab ee sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 23kii bishii 12aad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya iyo ziyaadaadkiisii, mowduucii ku saabsanaa khuduuratu qatli lmuslimi bigayri xaq, khatarta ay leedahay qof muslima dilkiisa xaqdarre lagu diro iyo dhibaatadeeda. Ilaa dhowr xadiid baanu qaadanay. Insha Allahu tacaala berri baan soo gebagabaynaynaa. Waxaanu kusoo gebagabaynaynaa dilka faraha badan iyo fasaadka waxaa qeyb ka noqda mararka qaarkood asbaabaha keena ka mid yahay xukunka inuu xumaado, sufaha iyo dad caqlilaawayaal ah iyo dadkii jeelasha lagu xidhi lahaa oo ummadda laga qaban lahaa markay ru'asa noqdaan, sida hadda Maraykanka ka socoto oo kale baan berri kusoo gebagabaynaynaa insha Allahu tacala. Xadiid ka hadlaya xadiidkeenan waxaa soo saara Alimaam Axmed kitaabkiisa Musnadka, sidoo kale Imaam Ibn Maaja kitaabkiisa Sunanka, sidoo kale maaragtay Atabaraani, sidoo kale Abu Cabdillaahi Alxaakim, Abu Yacla iyo keyrkoodba way soo saareen. Waxaana xadiis saxiixa weeye. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi maaragtay Sunan Ibn Maajah, silsila saxiixa, Saxiix Jaamic Saqiir intubuu ku saxiixinayaa. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa fasaadka iyo dhibaatada iyo fitanku markuu bato, dilka heerku gaadhayo ilaa qofku waxa uu tagayo iyo cidduu dilayo uusan kala garanayn. Abu Muusa Alashcari radi Allahu tacaala canhu waardaa, waa xadiid argagaxle xaqiiqatan, waktiga maanta lagu jirana ishaaraya, khaasatan innaga Soomaaliya haddaan nahay, duruufteenna maanta iyo dilka iyo qaababka laisu dilayo iyo wixii inuu iska noqday biyo la cabi camal oo qiimaba ugu fadhiyan qofka muslimka dhiiggiisa ayuu si fiican u taabanaya. Abu Muusa Alashcari wuxuu yihi radi Allahu tacaala canhu waarda, Cabdullahi bin Qays: kaana rasuulullahi wuxuu aha sala Allahu calayhi wasalam yuxadithunaa mid nooga warrama ana bayna yaday asaacati, saacadda qiyaamada horteeda inuu ahaaday alharja. Inada isamkeeda alharja wey, waad fadxinaysa. Harji baa saacadda qiyaamaha ka horeeya. Harjiguu ku fasiraya. Qiila waxaa layihi: wama alharju? Harji maxaa la yihahdaa, rasuul Allow? Qaala nabig wuxuu yihi: alkadibu iyo walqatlu, waa been iyo dil wey, bimacnaa fasaad iyo fitan, kaasaa harji la yihahda. Shalayna waa soo qaadanay alkadibu walqatlu weeye. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadu: akthara mima naqtulu alaan? Ma waxaan maanta aan dilaynan gaalada aan laynayna iyo jihaadkan ku hayno ka badan dil ah ayaa dhici doona? Qaala nabigu, oo dilka waxay u qaateen jihaadka gaalada iyo dilka way u qaateen. Qaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inahu laysa biqatlikum, looma jeedo dilkiina aad dilaysaan alkufaara gaalada, walaakinahu waxaa weye waxaa loo jeedo qatlu bacdikum, qaarkiin dilkiisa, bacdan qaarka kale uu dilo. Gaalada dilka aad dilaysaan iyo jihaadkaad ku qaadaysaan looma jeedee, waa qaarkiin qaarka kale uu dilahayo. Xataa yaqtula, ilaa uu ka dilo, alrajulu ninkii, jaarahu, jiiraankiisa uu ka dilo, oo wayaqtula uu dilo, akhaahu, walaalkii uu dilo, oo wayaqtula uu dilo, camahu, adeerkii uu dilo, oo wayaqtula uu dilo, ibna camihi uu dilo. Waa qaraabadii oo dhanba. Yani gaalo dilkeed looma jeeda, waa muslimiinta idinka dhexdiina islaynhaya. Ilaa heer dilka wuxuu gaadhi iyo fasaadku wuxuu gaadhi inuu ninku jiiraankiisa dilo oo xuquuq jiiraan iyo midna uusan u fiirinin, inuu walaalkii dilo oo walaaltinimo iyo dhalasho iyo saylaturaxmi uusan u fiirinin, adeerkii inuu dilo, maarata in adeerkii inuu dilo.
Iyo wixii lamidka, waalidka hadduu doono uu dilaya. Arrintii saxaabada waxay ku noqotay arrin qariiba. Qaaluu, waxay dhaheen: "Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahanay, rasuul Allow, wa macanaa cuquulunaa, cuquusha annadii maalinka miyay jirtaa, miyaan wadanaa?" Riwaayad kale waxay ahayd oo soo maaratay ku soo aroortay, maarata ay dhaheen: "Wamacanaa cuquulunaa dalika alyowm", maalinka waxa uu dhacayo iyo zamankaas cuquusha hadda aanu leenahay ma leenahay? Qaala, markaas nabigu wuxuu yihi: "Laa, ilaa annahu yanzicu." Yanzicu haddaad tirahdena musamaad ka laqbaynaysa, faacilkeeda waa Allah wey. Yanzicu Allahu, alla waa siibi weeye, cuquula ahli daaka zamaan, zamanka ehelkiisa Ilahay caqliga waa ka siibi. Majhuul haddaad ka laqmaysana waxaad dhahaysaa maarata ilaa annahu laa, ilaa annahu yunzacu, waa la siibi, cuquulu ahli daaka zamaan, zamankaas dadkiisa caqliga laga siibaya iyo garashadii, majaaniin camal bay noqonayaan. Markaasaa nabigu wuxuu yihi: "Xataa yaxsaba, ilaa uu ka maleeyo, axadukum, axadkiin, annahu asagoo calaa shayin, inuu shay ku sugan yahay, walaysa calaa shayin", bimacnaa inuu caqli leeyahay, inuu mabaadi leeyahay, inuu diin leeyahay uu isu maleeyo, waxba uusan lahayn. Caqli male, wax mabaadi male, wax diinoo celinaysa iyo midna ma jirto. Inuu wax yahay buuna isu maleeya, waxana ma aho. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan runtii waa xadiid cadiima wey. Horaanna mar baan soo maray xadiidkan. Nuxurkiisa iyo khulaasadiisa waxaa weeye qalbulmawaasiin aakhiru zamaanka, mawaasiintii oo dhan baa cagsi noqonaysa. Xushmadii, qaraabadii, waalidnimadkii, muslimnimadkii, wixii la xeerin jiray oo dhan baan la xeerinaynin, wixii la xeerin jiray oo dhan baan la xeerinaynin. Mawaasiintii oo dhan baa isbedeshay. Idan jahligii baa badanhaya, fitankii baa badanhaya, adduunya jacaylkii baa badanhaya, asbaabihii fasaadka keenhaya oo dhan baa badanaysa. Saa darteed baa fasaadka meesha ugu sarreysay ayay dadku gaadhayaan, ummaddu gaadhi, ilaa dilku uu noqdo waxaan la xisaabi karin, oo ninku wax u abayeeli usan jirin, wax xaaraam ka aan ayn jirin. Jiiraankiisi buu dili, walaalkii buu dili, adeerkii buu dili, ina adeerkii buu dili, wax uu ka tegahayaaba male, ilaa heerkaa laga gaadho. Idan saacadda qiyaamada dhici mayso ilaa dadku waxa ay soo maraan. Saxaabadu marka way qariibsadeen, waxay dhahaan: "Rasuul Allow, cuquusha aanu leenahay maanta waktigaa miyaan leenahay? Caqliga hadda iyo garaadkan aan wax garanayno maalinkaa ma leenahay?" Nabigu wuxuu yihi: "Maya, bal waa la siibi," buu yihi, waktigaa zamankaas dadka ku nool caqligooda waa la siibahayaa, ilaa heer wuxuu gaari qofku u malaynayo inuu wax ku sugan yahay, mabaadi iyo caqli wax inuu leeyahay, walaysa calaa shay, wax uu ku sugan yahayna ma jiro. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi, maaragtay, inuu rasuulku yidhi: "Wayakhlufu lahu habaa min annaas laa cuquula lahum." Waxaa iyaga markaa dadkii fifiicnaa intay dhammaadaan yaa waxaa bedelaya kuwa habaa, bimacnaa kuwa maarata xusaalo ah oo wax qiimo aan lahayn oo caqli aan lahayn baa dadkii fiicnaa bedeli. Idan waa dadkaas noocaa samaynaya marka weeyaan. Idan ikhwati filaahi, arrintan waxayna tusinaysaa maanta xadiidka markaad ku dabaqdi qaaradda Soomaalida intay ka degto Geeska Afrika, shanta Soomaalida ayaa la yidhahdo waxa loo yaqaano, haddaad fiirisay min NFD ilaa iyo Jabuuti, min koonfur Muqdisho ilaa iyo Jigjiga, maarata ilaa Hargeysa, markaad fiirisay labalabaa laisugu dheganya, maamul maamulka kale heshiis la aan jirin, qabiil qabiil kale heshiis la aan jirin, wixii oo dhan waxaa weeyaan way iscunayaan, way isdilayaan. Qabaa'ishii dilkoodii, jamaacaadkii, qabyaaladii, wixii oo dhan baa waxaa weeyaan sara maray. Asxaabu sharki oo dhan baa kor la geeyey, dadka ehlu khayrkaayoo dhanna cagtaa hoosta laga mariyey. Idan ahlu sharku hadday taliyaan, haddii waxaan dhici jirin baa dhici. Markaa qof ehlu shar hadduu taliyo, ma khayr baa laga sugi? Waa maya, shar baa laga sugi. Markaa waanu arki doonaa berri insha Allahu tacaala. Yaan kusoo gabagabaynaynaa sufahada caalamka markay qabsadaan qaabkii miisaanku uu noqonayo wixii ku saabsan. Idan ikhwati fillah, xadiidkan waxaanu ka qaadanaynaa qiyaamada ka hor fasaadka dhici iyo ummaddu heerkay gaadhayso, ilaa ninka uu jaarkiisa ka dilo, walaalkii uu dilo, in adeerkii uu dilo, adeerkii uu dilo. Saxaabadii markii nabiga weydiinaa: "Cuquusha annada maanta aan leenahay miyaan leenahay?" Muxuu yihi: "Maya, waa la siibayaa," buu cuquushiina. Marka wutha kuwa ah oo maaragtay qashin ah oo wax caqli aan lahayn baa soo harahaya. Idan qofkaasoo kale wax qiimaa markaa male. Idan ikhwati fillahi, Ilahi subxaana watacaala hana badbaadiyo. Marka dadyow, marka war Ilaaha laga cabsado Oo dhiigga muslimka la iska daadinayo ee maalayacniga ku daadinayo, ku daadanayo, hantida ummadda maalayacniga lagu boobahay, xaaraamta lagu maarata la waxayna, waxaasoo dhan la iska ilaaliyo. War khatar badan baa maarata maanta ummadda ku sugan tahay. Ilaahayna subxaana watacaala aan u toobad keenno. Ilahayna subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akhrinaya. Alxadiidu 812 can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yuxadithuna ana bayna yaday asaacati alharja. Qiila: wama alharju? Qaala: alkadibu walqatlu. Qaluu: akthara mima naqtulu al'aana? Qaala: inahu laysa biqatlikum alkufaara, walakinahu qatlu bacdikum bacda, xataa yaqtula alrajulu jaarahu, wayaqtula akhaahu, wayaqtula camahu, wayaqtula ibna camihi. Qaluu: subxaana Allahi, wamacanaa cuquuluna? Qaala: laa, ila anahu yanzicu cuquula ahli daka azaman xataa yaxsaba axadukum anahu calaa shayin walaysa calaa shayin. Rawaahu Axmed wabnu Maaja wاطabaraani walxaakim, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.